Miyaa daaqadahayga gaboobay ee qabyada ah yihiin sababta ugu weyn ee gurigaygu u gaboobayo jiilaalka? Tani waa su'aal aan mar kasta helo. Waxay noqon kartaa sidaasi, gaar ahaan markaad dareentid in hawo qabow soo gelayso gurigaaga maalin dabayli jirto. Laakiin guryaha badankooda daaqaduhu waa meelaha ugu badan ee hawo ka soo gasho. Tani way kaa yaabin kartaa, laakiin waxaa jira godad waaweyn oo geliyo oo hawaduna ka soo baxdo. Marka horena kuwaasi ayaanu daryeeli. Haddii aad ku habboon tahay barnaamijka sixidda cimilada ee Minnesota, waxaad sidoo kale ku habboon tahay kor u qaadista, dayactirka ama horumarinta gurigaaga. Ka heli kartaa mid badqaba, caafimaad leh oo raaxo leh dhammaan sanadka. Aynu dhex galno faahfaahinta sida tani u shaqayso. Waxaan ku bilaabi doonaa bushqadda guriga. Bushqadda waxaa ku jira seeska, derbiyada, daaqadaha iyo meelaha qolalka ka hooseeya saqafkaaga. Wax kastoo ka difaaca gurigaaga bannaanka. Dib u eegista shaqada guriga ee aan sameeyey ayaa iga caawisay inaan barto in hoosta saqafka, dabaqyada hoose, meelaha dhulka iyo meelo kaleba keenayaan hawo iyo kulayl. Xasuuso, intii lagu jiro dib u eegista, waxaan isticmaalay qalab kala duwan oo ay ku jiraan cabbirka hawada si aan u ogaado intee in leeg ayuu sii daynaya gurigaagu. Waxaan sidoo kale isticmaalay kamarad si aan u helo meelaha xumaaday. Tijaabooyinkani waxay iga caawiyeen inaan ogaado halkaad uga baahan kartid dahaarka iyo daboolka hawada si looga yeelo gurigaaga mid waxtar oo raaxo leh. Waxaa kaa yaabin kara inaad ogaatid in guryaha qaar ay ku leeyihiin dahaar kooban gidaarada ama saqafka hoostiisa, laakiin taasi waa run ka qayb ahaan cimilo sixidda gurigaaga. Dahaarka waxaa lagu dari karaa gidaarada, dabaqyada hoose ama saqafka hoostiisa. Qaab fudud oo dahaarka ah waa in lagu rakibo meelaha qarsoon sida saqafka hoostiisa iyo gidaarada. Wuxuu ka kooban yahay walax dabiiciya oo laga sameeyey caagag dib loo warshadeeyey oo tiyuubyo la dhex geliyo gidaarada ama saqafka hoostiisa. Ku daridda dahaarku waa sida huwinta busto weyn oo diiran gurigaaga, laakiin ma rabtid busto leh dhowr dalool. Sow maaha, taasi waa midda daboolka hawada keenaysa. Gurto badan waxay leeyihiin meelo qiiqu ka baxo, xadhko dab ama qaybo kale oo guriga hawadu ka soo geli karto. Xataa haddii dahaar jiro, hawadu way soo mari kartaa daloolka oo markaa hawadu ka bixi karto guriga. Sidoo kale way soo geli kartaa guriga, taasina waa marka aad dareemaysid qabow jiilaalka. Haddaba xataa ka hor intaan dahaarka lagu darin, daloolada hawada waa in la hagaajiyo. Buufinta buuxinta godadka ama dahaarka ayaa loo isticmaali karaa in lagu giijiyo meelaha hawadu soo marto, saqafka hoostiisa, gidaarada iyo halka gurigu ka haysto seeska. Khasaaridda socodka hawadu wuxuu hagaajinayaa shaqada dahaarka, wuxuuna ka dhigayaa gurigaaga mid raaxo leh oo kharash kuu badbaadiya sidoo kale. Waxaanu sidoo kale fiirinaa daaqadaha, waxaanaanu beddelnaa muraayadaha jaban, ku darnaa daboolka hawada, waxaanan hubinaa in dhammaan daaqaduhu si wanaagsan u xiran yihiin una giijisan yihiin. Laakiin beddelidda daaqaduhu way yar tahay maadaama barnaamijkayagu aanu ahayn barnaamij daaqad beddelis ah. Marka si fiican loo giijiyo loona dahaaray, waxaa jiraya hawo sii deyn yar. Taasi waa shay wanaagsan, laakiin intaynu giijinayno shay kasta, ma rabno inaynu iska ilowno tayada hawada. Haddaba waxaa laga yaabaa inaan ku rakibno hawo la xakameeyey, inagoo ku darayna marwaxad joogto u socota, badanaa musqusha. Tani waxay dhex socodsiinaysaa hawada guriga, waxayna kaa caawinaysaa in heerarka qoyaanka dheelitirnaadaan. Muuqaalkayga xiga waxaan kuugu sheegi doonaa dhammaan waxaad u baahan tahay si aad u ogaatid horumarinta macquulka ah ee aqalka.